Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ee maanta, taariikhdu waa 28-da bisha afaraad 2026, waa fiidnimo Talaada ah oo Arbaca soo galayso. Kulanka iskaashiga Khaliijka, kulanaa ka dhacay oo u dhexmaray iskaashiga Khaliijka ee GCC, wuxuuna muujiyey inkastoo ay jiraan kala duwanaan aragtiyadeed. Afhayeenka ciidamada Iiraan waxa u hadla, afhayeen u hadla ayaa sheegay in xaaladda weli ay tahay dagaal. Egypt, dalka Egypt ayaa qorsheynaya inuu sameeyo tababaro military oo rasaas nool nool oo lagu ridayo gudaha Sinai, lagu qabanayo bandhig. Xaaladda Bariga Dhexe, Aqalka Cad ayaa shaki weyn uu ka qabaa soo jeedinta nabadda ee Iiraan. Donald Trump iyo saraakiisha Aqalka Cad waxay rumaysan yihiin inay xayiraadda saaran Iiraan ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha Iiraan. Warkiyo faahfaahsan. Kulan ay maanta yeesheen kulan golaha iskaashiga Khaliijka ee GCC wuxuu muujinayaa midnimo inkastoo ay jiraan kala duwanaan aragti. Sida wararku maanta sheegayaan, hogaamiyaasha Khaliijka ayaa markii ugu horeysay si toosa u kulmay tan iyo markii dalalkooda ay weeraro kala kulmeen Iiraan. Inkasta oo la hadal hayay in dalalku ay leeyihiin hab kala duwanaan ah ay uga jawaabayaan xiisada, kulanka ka dhacay Jidda wuxuuna muujiyaa dareen midnimo oo xoogan, sida sheegay afhayeenka u hadlay hogaamiyaha aas-aaska ee GCC-ga Carabta. Isagoo la hadlayay Al-Jazeera, Alqani wuxuu sheegay in midnimadu ay ka hor imaaneyso saadaalin sheegay in gobolka Khaliijka uu kasoo bixi karo khilaaf isagoo daciif ah amba kala qaybsanaan ay noqon karto. Wuxuu sheegay in dalalka Gulf Cooperation Councilka ay si joogta ah isu ula hadleen intii uu socday khilaafku, inkastoo ay jireen dugsiyo fikir oo kala duwan oo ku saabsan sida loola macaamilayo Iiraan. Qatar iyo Cumaan waxay u adkeysteen in diblomaasiyadda la hormariyo mar walba, halka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ay ka fikiranayeen tallaabooyin ka hortag ah oo la sameyn karo haddii sii socdaan weerarada Iiraan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Iiraan ay beegsatay kaabayaasha tamarta dhammaan lixda dal ee GCC-ga: Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka intaba ay beegsatay. Afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan ayaa sheegay xaaladda weli tahay dagaal, inkastoo ay jiraan hadallo ku saabsan xabad joojin iyo hoos u dhac dagaal. Warar ayaa baahisay wakaalada wararka Fars News Agency ee xiriir la leh Islamic Revolution Guardka ciidamada Iiraan ee IRGC ayaa lagu sheegay in afhayeenku uu yiri: "Annaga ahaan weli waa xaalad dagaal. Ciidamada Iiraan way sii wadayaan kormeer joogto ah iyo ilaalin. Haddii cadowgu qaado tallaabooyin cusub, Iiraan waxay isticmaali doontaa qalab iyo xiilado goobaha dagaalka cusub." Hadalkani wuxuu muujinayaa dhowr arrimood. Iiraan oo u aragto dagaalku inuu dhammaaday, xitaa haddii dagaalku uu yaraaday amba wadahadallo socdaan. Ciidamada Iiraan waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin jawaab deg deg ah haddii weerar kale uu dhaco. Waxaa sidoo kale loola jeedaa in Iiraan ay cusboonaysiisay bartilmaameedeeda iyo qorshaha militari ay isticmaali karto haddii dagaal kale uu qarxo. Egypt, dalka Egypt ayaa qorsheynaya inuu sameeyo tababaro militari rasaas noolnool la ridayo oo gudaha Sinai, taasoo walaac ku abuurtay dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool dhinaca xadka labada dal. Inkastoo tababarada lagu sameynayo ay waafaqsan yihiin heshiiskii nabadda ee 1979-kii u dhexeeyey Egypt iyo Israa'iil, haddana dalka Israa'iiliyiintu, gaar ahaan kuwa u dhadhow xadka ee Qasa, ayaa walaac ka dhowaan ka muujiyey dhoolatuskaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay qaar badan ay qabaan ku baaqayaan in xaaladda ay ekaato wixii ka dhacay weerarkii Xamaas ee hogaamiyihii 7-dii Oktoobar ay qaadeen ay ku dhinteen in ku dhow 1000 qof oo badankood ahaayeen rayid. Si gudbi sidaas oo kale cabsi ayaa Iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee Sinai kordhi karta xaaladda xiisadda xadka, inkastoo si rasmi ah loo sheegin ay yihiin tababaro la ogol yahay heshiis nabadeed oo ku saleysan. Waa siday hadalka u dhigeen. Xaaladda u dhexeysa Iiraan iyo United xiisadda Iiraan iyo Mareykanka ayaa xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli sare u kacsan. Mareykanka ayaa ka fikiraya qorshe Iiraan soo jeedisay oo ku saabsan furitaanka marinka Hormuz si ganacsi saliidda u socdo, iyadoo laga hadlayo inay dibudhigidda u socdo, iyadoo laga hadlayo dibudhigidda wadahadalada nukleerka. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay dooneyso inay si degdeg ah loo furo marinka biyoodka ee Hormuz. Khilaafka saliidda ee dhaqaalaha caalamka. Xiisadda ayaa saameysay suuqa tamarta, iyadoo qiimaha saliidda oo kor u kacay si weyn. Maraakiib badan ayaa la sheegay in laga leexiyey marinka Hormuz, taasoo carqalad ganacsi oo caalami ah. Lubnaan iyo Xisbullah: dagaallo iyo duqeymo weli ka socda Lubnaan, gaar ahaan kooxda Xisbullah iyo wadanka deriska leh oo dagaal ku dhex marayo. Digniin culus oo dirtay Xisbullah, iyadoo weerar cirka ah ay ka socdaan. Inkastoo xabad joojin ay jirto, haddana weli dagaalkii wuu sii socdaa oo ma jiraan wax horumara oo laga gaaray inay arrinta lagu dhameeyo, xal lagu dhameeyo. Aqalka Cad ayaa shaki weyn uu ka qabaa soo jeedin nabadeed ee Iiraan, siduu sheegay weriye Alan Fisher oo kasoo waramay Washington DC. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa falceliyay qorshe nabadeed oo soo jeediyay Iiraan, iyadoo muujisa shaki iyo kalsooni darro. Wararka dhacaya kulan Washington, kooxaha amniga Aqalka Cad ayaa Isniintii ka dooday soo jeedinta Iiraan, waxayna sidoo kale fiirsadeen suurtagalnimada kordhinta xabad joojinta. Arrimo dib u bilaabmaya duqeymaha iyo milatariga. Arrimo ugu waaweyn ee nukleerka Iiraan. Aqalka Cad wuxuu sheegay in fikradda Iiraan ee ah in la qaado xayiraadda blockade-ka islamarkaana dib loo dhigo wadahadalada nukleerka aysan aqbali karin sida hadalka sidii hadda ay tahay. Donald Trump ayaa si cad u sheegay Iiraan inay heli karto hub nukleer ah hadda amba mustaqbalka midna. Tani waxay ku waramaysaa xaqiijin cad cas oo red line ah oo laga gudbi karin, waa siduu hadalka u dhigaya. Donald Trump ayaa saraakiisha Aqalka Cad rumaysan yihiin in xayiraadda ay si weyn u dhaawacayso dhaqaalaha Iiraan, taasina ay Iiraan gelin karto cadaadis xooggan. Warar kale ayaa sheegay in Maraykanku sugayo Iiraan cadeymo hogaamin siyaasadeed iyo fikro kala duwan si loo qaado cidda si dhab ah loola hadli karo. Donald Trump ayaa doonaya in wadahadallo fog la diro, tusaale ahaan Islamabad. Wuxuu rabaa inuu arrinta si deg deg ah loo soo afjaro, go'aan la gaaro. Maraykanku wuu diidan yahay qorshaha Iiraan ee dib u dhigidda wadahadalada nukleerka. Xiisadda ayaa weli wareersan nukleerka Iiraan iyo xayiraadda dhaqaale. Iiraanna iyadana waxay cunaqabateyn saartay marinka Hormus oo caalamka ayaa saliidda ku qaaliyowday. Iiraan naftirkeeda cunaqabateyn la saaray. Waxaa hadda dhacay, Iiraan waxay riixaysaa diblomaasiyad adeegsanaysaa oo dalal kala duwan, Bakistan, Ruushka iyo wadamo kale ay isku dayaysaa ay siyaasad iyadoo dheelaysa. Iiraan qiyaastii 3000 oo konteynar oo u socda Iiraan ayaa ku xayiran Bakistan, gaar ahaan dekeda Karachi. Tani waxay muujinaysaa in ganacsiga uu si weyn hakad ugu jiro oo kor u kac oo ku yimid qarashka caalamka dhan. Diyaaradaha caalamka waxay leeyihiin waa joojinaynaa duulimaadyada caalamka ay ku tagayaan, maadaama diyaaradaha gaaskii ay ku soconayeen oo aada u qaaliyoobay. Diyaarado badan, duulimaadyo badanaa la kansalay. Wadamo badan diyaaradaha waaweynka ah oo qaarad ka qaarad dadka u qaada oo aada u xamuulka ah, inta badan waxay u eg tahay in parking la geli doono, maadaama shidaalku aada u qaaliyoobay oo dadka shacabkaana ay tikidhadii ku qaaliyoobeen, kuwo badanna la kansalay, duulimaadyo badan la joojiyey, kuwo badan qadka laga saaray. Carqalad badana caalamka ka jirta. Qaramada Midoobey oo ka qaylinaysa oo dhahaysa waa in dagaalka la joojiyaa, marinka Hormus la furaa oo ah marin caalami ah. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inay marinka Hormus xaq u leeyihiin Iiraan, Iiraanna ayna saxiixin heshiiskii Qaramada Midoobey ee badaha caalamka ayna ku jirin, oo marinka Hormus ay waqtiga doonto xiri karto, heshiiskaasna wax shaqa ayna kulahayn, sidoo hadalku dhigay. Marka Maraykanka sidaasoo kale heshiisyo badan oo dhihi jiray aniga shaqo kumalihi, ma aanan saxiixin, maanta sidaasoo kale Iiraan adeegsanaysa, safiirkeeda hadalkaasoo kale oo adeegsaday.
Waan arki doonaa may xaaladdu saldhigato iyo warar ee kusoo kordha wararkayna dambe aan iskula socon doonaa. Fiidano la garay, share garay, YouTube-kana gambaleelkana taabo. Asalaamu calaykum.